Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa soo gabagabaysay tababar muddo 5 maalmood oo u socday 15 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Tababarkan ayaa muddadii uu socday waxaa lagu bartay qaabka tiknolojiyadda casriga ah loogu adeegsan karo arrimaha deegaanka, iyadoo tababarkani uu qeyb ka yahay tababaro isdaba jooga oo la xidhiidha maaraynta deegaanka, biyaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, kaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo hay-adda UNDP. Gabagabadii tababarkan waxaa ka hadlay ugu horreyntii Ayaanla Shucayb oo ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee mashruucan, waxaana uu ka warramay tababarkan iyo muddadii uu socday waxa lagaga hadlay.
Tababarkan 5ta cisho socday waxaa maalgelisay dowladda Sweden, waxaana fulinteeda ka qayb qaato ka wada shaqeeyey hay-adda UNDP iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Tababarkani runtii muhiim buu u yahay shaqaalaha, aqoontoodu sare u qaadaya oo loogu talagalay aqoontooda data-da iyo xogta laga soo ururinayo deegaankii, si hadhowto go'aamo loogu qaato oo wax looga qabto dhibaatooyinka faraha badan ee deegaanka ka jira. Waxaan aaminsanahay shantaa cisho oo aanuna ku kalsoonahay aqoon fiican inay shaqaalahani qaateen oo ay ku dabaqi doonaan shaqooyinkoodii marka ay ku laabtaan, ugana faa'iideyn doonaan wasaaraddii iyo hay-addii NADFOR labadaba.
Ugu dambeyntii, Caydaruus Ismaaciil Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo tababarkaasi soo gabagabeeyey ayaa dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaashii tababarka.
Runtii deegaanka markaad eegto iyo isbeddelka cimiladu aad buu runtii u yahay mid adag oo complicated ah. In xog la helaa runtii arrimahan ka socda deegaankeenna aad bay u adag tahay. Wasaaradduna runtii waxyaabahay doonaysa ama meelahay doonaysa inay runtii xoogga saarta weeye. Trainingkana runtii uu qeyb weyn ka qaatay. Runtii shaqaalaha maanta la tababaray labada hay-adood oo ka tirsan sectorkan runtii environmental protectionka, waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala aanu ka fili doonaa in aqoonta ay barteen ay ku dabaqi doonaan runtii xafiisyada ay ka yimaadeen. Runtii wasaaradda ama guud ahaan sectorkan waxaan rajayn doonaa inaanu xoojino, maxaan ku idhahdaayey, xogta kaydinteeda, ururinteeda iyo runtii cilmi baadhisaha ku saabsan deegaanka, qaababkii loo maamuli lahaa, loo maarayn lahaa iyo runtii qaabkii runtii iyadana loogu adkaysan lahaa isbeddelka cimilada. Waana aad aad tababar aada u muhiima. 5 cisho tababarkanu soo socday. Shantaa cisho runtii aqoon fiican ayaa lagu qaatay. Ilaa fieldkii baa la tegay ama goobihii runtii laga soo qaadayay, nin aqoon-yahana ayaa waday trainingka ama tababarkaasuna. Intaas ayuu nagu eegyahay. Shahaadooyinkiina waan idin guddoonsiin doonaa. Aad baan u mahadsantihi.